Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. War haddana soo gaara ayaa waxa uu sheegayaa in maantay uu magaalada Hargeysa kulan ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Kulankan ayaa yimi kadib markii ay dowladda Israel dhowaan ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, iyadoona madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu uga mahad celiyey dowladda Israel go'aanka ay ku aqoonsadeen Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay mid leh saameyn diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid horumarineed, isagoona hoosta ka xariiqay waa madaxweynaha Somaliland inay diyaar u yihiin inay iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhinacyo badan taabanaya la yeeshaan dowladda Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Israel, waa ninka lagu magacaabo Gideon Saar, ayaa isna ku tilmaamay in booqashadiisu tahay mid gudbinaysa fariin ah inay naga go'an tahay inaan sii wadno xiriirka nagala dhexeeya Somaliland, isagoona caddeeyey in Israel ay iska leedahay go'aanka cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay la yeelanayso xiriir diblomaasiyadeed. Waxaana la isku raacay in dhowaan uu madaxweynaha Somaliland ku tago booqasho rasmi ah dalka Israel. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhacaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jahwareersan tahay sidii ay isugu keeni lahayd siyaasiyiinta oo ay ku jiraan kuwa hogaamiya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland, kadib markii dastuurkii dalka wax ka beddel weyn lagu sameeyey, iyadoona wadatashi buuxda lala yeelan saamilayda siyaasadda ee guud ahaan dalka.
Mr. President, Israel is truly honored to be the first UN member state to recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state.
I thank you very much. I declare that I have accepted the invitation of the Prime Minister.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxan murugiyo haraad mudane maantay cuwatoy mataanahayse anmaaluhashe anmaalehe.
Iyadoo la dareemayo cadaadiska dowladda federaalka ka haysta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ayaa waxaa la soo sheegayaa in kulan aan hore loo shaacin uu dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede, kaasoo hadda ah guddoomiyaha golaha samata bixinta mucaaradka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku booqday hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba kulan halkaas ku dhex maray labada mas'uul ayaa lagu sheegay in lagu gorfeeyey tabashooyin jiray iyo qorshayaal la xiriira qabashada shir wadatashi qaran. Kulankan ayaa ku soo beegmaya Xilli ay jiraan khilaafaad siyaasadeed iyo isfaham la'aan u dhexaysa hoggaanka dowladda iyo qaar ka mida mucaaradka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horay u sheegay inuu ku adkaysanayo ajandihiisa siyaasadeed sida wax ka beddelka dastuurka ayaa markaan muujiyay rabitaanka ah in la qabto shir wadatashi qaran, kaasoo horey ugu baaqeen saamilada siyaasaddu kadib markii dhowaan ay shir ku yeesheen magaalada Kismaayo. Dhankiisa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara midnimo qaran iyo xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqday inay hareereeyeen mawjado siyaasadeed oo iska hor imaanaya, kuwaasoona ay u muuqato inuu rabo inuu U-turn ama xagal kala wareeg sameeyo, taasoo uu ku doonayo inuu kaga hortago dhaawaca ku yimid qarannimadii Soomaaliya kadib aqoonsigii dowladda Israel ee Somaliland.
Magowdo candhadii kullaha marise anmaalo hashe anmaaleeqe.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaalo hashe